Haddii waalidku yidhaahdo waxaad dhiganaysaa dugsi fasalka hablo iyo rag wada fadhiisanayaan, ma bannaan tahay? Haddii aanse diido, macaasi waalid ayaa noqonaya?
Shareecada islaamku iyadoo dhowreysa sharafta dumarka iyo milgahooda, kana fogeyneysa fitnada iyo wax kastoo diintooda dhaawici kara iyo dadnimadoodaba, saasoo kale ragga fitnada ka fogeyneysa, dumarka marka koowaad waxay fartay markay guryahooda ka baxayaan inay xidhaan jilbaab, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi isagoo ka bilaabay dumarkii rasuulka iyo hablihiisii: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga, hablahaaga iyo dumar kale muslimaadkaaba jilbaabkaa jidhkooda qarinaya ha xidhaan oo markay guryaha ka baxayaan. Waxaa kaloo shareecada islaamku aada ugu dadaashay ragga iyo dumarka ajanabiga kale ah ee aan xaas isu ahayn, islamarkaana maxramnimo aanay ka dhexayn, inaanay isdhexgelin, oo goobaha ugu qiimaha badan ama Ilaahay dhulkaba halku ugu jeceliy waa masaajidka. Masaajidka ragga iyo dumarka shareecada islaamku way ku kala soocday. Masaajidka markii laga dareeray ee ay dhacday in la isdhex galayna, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray qof dhawaaqa oo yidhaahda isagoo dumarka la hadlaya: dumarow, dib isu taaga, hareeraha mara, wadada dhexeeda ha marina, wadada bartankeeda idinku ma lihidin. Marka ikhtilaad baa la dhaha isdhexgalkaasi, shareecadu ma ogola. Mana aha sida dadka qaarkood laga dhaadhiciyey ama ay u qaateenba in dumarka la takoorayo, oo labadii dee jinsiba ajaanibka kale ahaa kala soocma ayaa la yidhi. Markaa si aanay takoor ragga la takooraya aanay ahayn, takoor dumarka la takoorayana maaha. Qofka muslimka hada jeraale axkaamta iyo sharaa'icda xagga Ilaahi subxana watacaala ka timi waa in uu ku aqbalo iimaan iyo yaqiin iyo isagoo aaminsan inay Ilaahay xikmad awgeed inuu u sharciyeeyey, dadkana maslaxadooda dantooda inay ku jirto adduunyada inta la joogo iyo aakhiro marka Ilahay subxana watacala hortagaba. Marka goobaha waxbarashaduna meelahaas ayuunbay la mid yihiin. Waxaa alxamdulilaahi maanta waddankeenna sida khaalibkee badan waxa weeyaan hablaha iyo inamadu galaasi kala duwan inay ku dhigtaan, arrintaasi oo xataa waxbarashada horumarkeeda qeyb ka ah, oo gaalada xataa aan diin aaminsanayn iyo shareeco ikhtilaadka u diideysa, daraasaadka ay sameeyeen idaacadahoodii warbaahintoodana ay ka baahiyeen waxay ku sheegeen waxbarashada markaa mukhtalidka hablaha inamadu isku dhex jiraan iyo waxbarashada waxa weeyaan ay kala soocan yihiin inay fiican tahay ta ay kala soocan yihiin. Marka waalidku hadduu ku idhaahdo meesha la isku dhex jiro inaad wax ku dhigato, waxa uu ku farayaa wax shareecada waafaqsan maaha. Waalidka si fiican ula hadal, beer la xawso, goobaha kale faraha badan ee ikhtilaadka iyo isdhexgalka noocaasi aanu ka jirin ee wax lagu baranayo inaad wax ku barato ka dhaadhici. Wallahu aclam.
Allahu khayr sheekh. Marka hadday diiddo macaasi waalid bay noqonaysaa?
Hadduu waalidku faro wax shay shareecada khilaafsan oo aad shaygaasi diido, caasi waalid noqon mayso. Waayo nebigu caleyh salatu salaam wuxuu yihi: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeecayo wax Ilaahay lagu caaseeyo. Waa qaacido guud. Waalidkaa soo gelaya, madaxdaa soo gelaysa, macalinkaa soo gelaya, dadka kale xurmada kugu leh ayaa soo gelaya. Ilaahay baa u mudan in la adeeco. Haddii markaa ay noqoto in Ilaahay la caasiyo, in bani aadam la caasiyo, bani aadamkaa la caasiya, Ilahay subxana watacaala lama caasiyayo. Laakiin qofku si waalidkii waxaa laga yaabaa inaan masalada aqoon badan u lahayn, waxaa laga iimaankiisu inaanu gaadhsiisnayn in arrintaasi foolxumadeedu ay u muuqato. Marka maaha si mutaxan in loola hadlo, sida Ilaahay subxana watacaala uu yihi: wasaaxibumaa fi dunya macruufan. Xataa kuwii gaalada ahaa iska dhaaf waalid muslimiine, si fiican ula dhaqan adduunyada dusheeda intaad joogto. Kadalika Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: waqul lahumaa qowlan kariima, hadal wanaagsan waalidkaa kula hadal. Marka waalidka xataa haddii waxaan fiicnayn ama aan banaanayn uu ku faro, isku day inaad si adoo ixtiraamkii waalidnimo marnaba aan ka tegahayn inaad arrintaasi aad ka dhaadhiciso. Waalidkuna awlaadooda waa u naxariistaan had iyo jeeraalana hadalkoodu haddii uu kusoo noqnoqdo way aqbalaan. Wallahu aclam.